Yaan laynoo ka dhigin calanka Israa'iil calan kufri ah, calanka Maraykanna mid nadiif ah. In calanka Maraykan taagayaa raba inuu kaa yacaayo waa khalad.
Ictiraafku wuxuu u baahan yahay dhammaan inaynu bedelno dhaqamadeennii hore, hadday tahay reer reer iyo hadday tahay in social mediaha dacaayada laysaga mariyo, in si qaawan loo wada hadlo.
34 sannadood ka hor baa la isfuray. Warqaddii dalaaqda unbaa iminka la kala qaadanaya, adduunkuna markhaati ka noqonaya.
Meel kasta uu ka imaado Israa'iil waa albaabkii. Wixii ka dambeeya diyaar baynu nahay waanaynu.
Buuq badan baa ka jira arrimahan Abraham Accordska iyo diin baa la gelayaa kale baa la leeyahay. Marka horta waxaan rabaa inaan sheego lix wadan ba ku jira oo muslima.
Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha dunida runtii ka midka ah. Xaq baynan u leenahay in aqoonsigeeda aqballo.
Soomaaliya iyo Somaliland ma kala tegayaan 2025. Soomaaliya iyo Somaliland waxay kala tegeen 1991-kii. 34 sannadood ka hor baa la isfuray. Warqaddii dalaaqda unbaa iminka la kala qaadanaya, adduunkuna markhaati ka noqonaya.
Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Israa'iil, dadka Israa'iil iyo Netanyahu inay Somaliland aqoonsadeen. Aad baan ugu faraxsannahay. Abaal guura abaalan welidiin hayna weeyaan. Waa proud moment.
Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa tallaabada geesinimada leh ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Israa'iil siisay. Waxaan bogaadinayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waanan u hambalaynayaa shacabka Somaliland. Maalintan waa mid xaq ah oo muddo dheer aynu sugaynay, kuna salaysan taariikh, sharciyad, nabad, dimuqraadiyad iyo dowladnimo buuxda. Shacabka reer Somaliland aqoonsigan waxa uu yahay mid guulah oo taariikhi ah oo ay dhammaantood ay sugayeen in badan. Dhanka kale, waxaan beeninaynaa wararka la faafinayo ee la leeyahay shacabka reer Falastiin baa lagu sararayaa dhulka Somaliland. Arrintaasi waa been cad oo aan sal iyo raatoona lahayn, waxayna ku salaysan tahay dacaayado siyaasadeed oo laga faafinayo dadka reer Somaliland in sumcaddooda lagu dilo iyo xidhiidhada diblomaasiyadeed ay samaysanayaan.
Waxaan jeclahay inaan dareenkayga halkan ka cabirno. Somaliland maanta waa u guul, bulshada reer Somalilandna waa u guul. Waxaa odhaah badan baa ka soo noqotay Abraham Accord. Abraham Accord inay Somaliland ay ku biirto, waxaa ku jira dalal muslimiina, dalal reer galbeeda. Waxay u tahay, maxaan ku rahay, tallaabo hore loo socday oo dhaqaale iyo iskaashi military ay dowladda Somaliland keeni doonto. Waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in tallaabadan qaaday. Annagoo ka wakiila bulshada dhalinyarada reer Somaliland, waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka howlgashay hawshaas. Aad baa mahadsan.
Waxaan dhammaan shacabka ku boorinaynaa meel kasta ay joogaan inay amnigooda ay ka war hayaan. Qof kasta wuxuu gaar u leeyahay oo uu mas'uul ka yahay amniga meel kasta uu dalka joogo, debad iyo gudaba. Waxaan idinku hambalaynayaa mar labaad aqoonsiga Somaliland ee ugu horreeyey Israa'iil oo aynu soo dhoweynayno. Meel kasta uu ka imaado Israa'iil waa albaabkii. Wixii ka dambeeya diyaar baynu nahay, waanaynu soo dhoweynaynaa. Waa mahadsantihin.
Buuq badan baa ka jira arrimahan Abraham Accordska iyo diin baa la gelayaa kale baa la leeyahay. Marka horta waxaan rabaa inaan sheego lix wadan ba ku jira oo muslima. Waxaa ku jira Imaaraadka, Baxrayn, afar wadan weeye: Imaaraadka weeye iyo Baxrayn iyo Suudaan iyo Morocco iyo Maraykan iyo Israa'iil. Lixdaas wadan baa Abraham Accords kala saxeexday. Afar waa muslimiin, mid waa Kristan, midna waa yuhuud. Marka diin laguma midoobayo. Waxaa ku qoran haddaad akhrido arrimaha dhaqaalaha la iska kaashanaya, arrimaha diblomaasiyadda la iska kaashanaya, amniga gobolka la iska kaashanaya. Waxaasna adduunka o dhan ba ku wada jira. Wax maaha diin la gelayo. Dad baa waxay u dhigayeen in diin lagu biirayo Ibraahimiya la dhaho. Maaha diin. Diimaa waa la yaqaanaa. Islaam baa jira, Kristan baa jira, yuhuud baa jirta, Buddhism baa jira, Hinduism baa jira. Diin Ibraahimiya ma jirto. Waa political agreement wey, waa arrin siyaasadeed wey arrintaas. Horta marka in arrintaas laga qanco baan doonaynaa. Marka labaadna waxaan leenahay arrimaha ku saabsan siyaasadda iyo diinta iyo akhlaaqdu mar kasta isku mid maaha. Dadku iyagoo isku diina bay kala dan noqon karaan, iyagoo kala diinana isku dan bay noqon karaan. Saad eegtay hadda xuduudaha ka jira bariga dhex oo dhan waa waddamo wada walaala, Baxrayn iyo Qatar iyo Sacuudiga, dad isku qabiilaa degan meelaha qaarkood.
Happy Ictiraaf Day baan leeyahay. Hal qodob baan ku darayaayo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Villa Soomaaliya, waxa uu maanta magansanayo ee uu hoosta, maxaan idhahdaa, hoosta uu ka galo waa China. China haddaba aan isweydiino muxuu yihi? Waxa uu xasuuqaa dhowr iyo toban milyan oo muslimiin ah oo Uyghurs la dhahdo oo dalkiisa ku nool. Waxaad ogaataan haddaba howlahani in aanay diin haba yaraata shaqo ku lahayn. Waa hawl dan ah, waa political issue weeyaan.
Madaxweyne, Ilaahu naxariistee, madaxweynaheenii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxaa laga hayey war dantayadu hadday shaydaanna gasho annagu waanu la fadhiisanayna. Danaha Somaliland baa loo midoobayaa.
Tahay dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u dirayaa hambalyada munaasibadda aynu sugaynay muddo 34 sannadood ah oo Somaliland ay u soo halgantay, dowladnimo u soo abuuratay, inay maanta heshay ictiraaf. Waxaan leeyahay hambalyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii ictiraafkani wuxuu dan u yahay dhammaan qof kastoo Soomaaliya. Somalilandna waxay noqon doontaa, insha Allah, hadduu Ilahay idhaa, goob dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo adduun ahaanba insha Allah horumar waara noqoto. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland si gaara waxaan ugu darayaa runtii inay ilaashadaan, ay ku fara adeegaan aqoonsigaas maanta layna siiyey, inay arrimaha amniga ka shaqeeyaan, inay la shaqeeyaan laamaha bileyska, militariga, in qof kastaaba halka uu joogo uu runtii kula shaqeeyo oo ay booliis noqdaan si amnigeenna aynu ilaalino. Waxaana rajaynayaa in insha Allah hadduu Ilahay idhaa Somaliland uu noqdo mid badhaadhe.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ictiraafka shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan sidoo kale mahadnaq iyo garab joogba u muujinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland ee inoo keenay guushaa weyn. Si gaara waxaan fariin ugu dirayaa shacbiga reer Somaliland inay amnigooda iyo midnimadooda iyo iskuduubnidooda ilaashadaan. Ictiraafku wuxuu u baahan yahay dhammaan inaynu bedelno dhaqamadeennii hore, hadday tahay reer reer iyo hadday tahay in social mediaha dacaayada laysaga mariyo, in si qaawan loo wada hadlo. Waa inaan af diblomaasiyadeed lagu hadlo baranno, waa inaan amnigeena ilaashano. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Adduunweynaha waxaan u soo jeedinaynaa ama ugu baaqaynaa inay geesinimada Israa'iil oo kala muujiyaan oo iyaguna nagu xigsiiyaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Yaan laynoo ka dhigin calanka Israa'iil calan kufri ah, calanka Maraykanna mid nadiif ah. Nin calanka Maraykan taagayaa raba inuu kaa yacaayo waa khalad. Nin gaaladu ilaaliso, Xasan Shiikh dabadiisa dee gaalaa ilaalisaa, amnigiisa gaalaa mas'uulka ah. Annagu de annagoo muslima gaala nooma iman, amnigeena muslimka maaha. Marka horta qodobkaas waa inuu clear ahaadaa. Waxa weeye dan baa ka dhaxaysa waddamada gaalada ah ee maanta Xamar joogta, Xamar iyo Soomaaliya ee Al-Shabaab ka ilaalinaysa. Maxaa halkaa dhigay oo ay u joogaan halkaa u ilaalinayaan, ay malaayiin lacag u qaadanayaan? Maxaa waddamo muslimiin u iman waayeen, u oran waaye aniga waddankayga ilaa waddamo muslim baa iman kara? Etoobiyaan baa jooga, Ugandhiis baa jooga, Budiis, balaayo dhan baa joogta. Marka waxa weeye shacabka reer Somaliland yaa waxaa lagu harowsan oo la khalkhalin. Go'aankana waa go'aan shacab weeye, go'aan siyaasiyiin keliya ay gaadhe ma aha. Waa halgan ku yimi halgan shacab, waa intaa loo fahmo.
Shacabka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inay mid ahaan, guud ahaan inay u midoobaan difaaca qadiyaddooda, difaaca qarannimadooda, xukuumaddooda iyo dowladdooda guud ahaanna ay ku garab istaagaan sidii ay u ilaashan lahaayeen qarannimadooda, ictiraafka ay maanta heleenna ugu gaadhi lahaayeen inay waddamo kale ictiraaf iyo garawshiyo ay ka helaan.
Independencyga iyo madax bannaanida waxay ka bilaamataa iyo ictiraafka gudaha waddanka ka bilaamataa. Innagu inay sidaan soo ictiraafnay, dowladdana u dhisannay, u kala dambaynaynay, institutionska u xoojinaynay, inaynu tii sii xoojinno, sii formalize garayno. Qof kasta oo ganacsadaa ama dhallinyaraa ama qof dumara ama waayeel inuu isku dayo inuu si qof adduunka ka mida uu dhaqmo.
Maanta waxaanu joognaa himilo in badan la sugaya shacabka Somaliland oo ku hamiyaya inay helaan aqoonsi caalamiya. Midhaheedii iyo guusheedii baanu haynaa. Guushaasi waxay ku timid dadaalkiinna, adkaysigiinna, midnimadiinna iyo halgankaad u soo gasheen maanta inaad farxaddan qaadataan. Waxaan u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo runtii fursad u helay inuu aqoonsigan isagoo gacantiisa ku saxeexo. Waxaan u mahad celinaya dowladda Israa'iil oo qayb weyn ka qaadatay oo ku dhiiratay geesinimadan. Waxaa lainooga baahan yahay waa midnimo iyo wadajir. Shacabka Somaliland waxaan aaminsanahay in colaad fara badan maanta ay bilow inoo tahay oo dad fara badan inagu soo dhiiran doonaan. Waxaanu kaga baxaynaa waa midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Israa'iil waxay ka mid tahay dowladaha dunida runtii ka midka ah. Xaq baynan u leenahay in aqoonsigeeda aqballo. Xaq bay u leeyihiin inay cadaalad darradii Somaliland tirsanaysay 34-ka sanno ay ka jawaabaan. Waxaa nasiib darraa dalalkii islaamka ahaa inay garan waayeen cadaaladdaa maanta Israa'iil garatay oo ay ku dhiiratay inay Somaliland aqoonsigeeda siiso. Waxaan ugu baaqaynaa waddamada qaaradda Afrika, urur goboleedka IGAD, United Nationka, Jaamacadda Carabta iyo ciddii la xidhiidhaba inay Somaliland aqoonsigeeda aqbalaan, waayo waa xuquuq bini'aadmi, waana rabitaan shacab. Waxaan sidoo kale halkan ka sheegayaa in la doonayo in la divert gareeyo ama weji kale loo sameeyo aqoonsigeenna oo u baahan in arrimaha social mediaha qof kastoo muwaadin uu qaato roolkiisa wadaneedeed oo u difaaco qarannimadiisa, oo aqoonsigeenna la difaaco, oo jamhuuriyadda jiritaanka la difaaco. Guulo badan oo kalaa soo socda. Waanaan u mahad celinaya aqoonyahanka halkan jooga oo runtii soo abaabulay oo ku dhiiriday inay qarankooga garab istaagaan.
Qof walba waa safiir midnimadeenna, ha loo hoggaansamo ciidamadeenna ammaanka. Cid kastoo amniga ka soo horjeeda gacan biraan ku wada qabana. Waa mahadsantihin. Salamu calaykum.